Magaalada Baydhabo waxaa isku hareereeyey inteeda badan ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed, iyada oo fadhiismo ay ka samaysteen wadooyinka soo gala magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaysana waxay sheegeen in saacadaha iyo daqiiqadaha yar kulaalaya ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayay mucaaradka Koonfur Galbeed heleen. Ciidamada mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne Lafta Gareen xukunka ay ka tuurayaan oo saacadaha ay nagu soo aadan ay doonayaan in magaaladaasi lagu kala baxo. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ammaankiisa aad loo adkeeyey, ciidamada Itoobiya oo isku hareeriyay xarunta madaxtooyada uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo weliba sidoo kale xiisada ka tagaan magaalada Baydhabo. Gudaha magaalada Baydhabo laftigeeda waxaa isku abilay dadka shacabka oo sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuurayaan, kacdoonna halka ay ka bilaabeen. Ila daawo.
Maybo dulmaga badan iyo madaxweynihii oo sharci darrada ka rooga may ha go'aansanay uun ha ku tabno oo unan koyna dawlad.
Waa dadkii shacabka ee magaalada Baydhabo oo sabaabulay, sheegeenna xukunka inay ka tuurayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xiisada ka tagan duleedka Baydhabo iyo saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaya uu kamid yahay Cabdiraxmaan Niish ninka lagu magacaabo, iyo weliba taliyihii magaalada Bardaale ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kasoo goostay oo lagu magacaabo Xasan Goobe ayaa ciidamadaasi hogaaminaya. Magaalada sidoo kale lagu magacaabo Buurhakaba waxaa inteeda badan la wareegay ciidamada mucaaradka, iyagoo sheegay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuurayaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed shaqo weyn ayay wadaan, waxayna doonayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed xukunka ay weydaariyaan kadib markii uu u diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo hub iyo lacaga tira beela ay ku harqinayaan ciidamada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa la sheegayaa inay ka dambayso kacdoonka ka dhanka ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo ay doonayso in nin ka tirsan xisbiga JSP inay ku bedesho Cabdicasiis Lafta Gareen. Kacdoonka dowladda Soomaaliya ay ka waday abaabulka halkaasi iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sii xumaaday, mugdina u galay. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya howlgal culus oo cirya dhulah oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa Midowga Afrika ee USOM, iyadoo deegaano horle oo ay kamid tahay Daarusalaam iyo deegaano kale gacanta kaga dhigay Al-Shabaab. Halkaana waxaa ka soconaya howlgal adag. Khasaaraha ka dhashay howlgalkaas iyo weliba sidoo kale ciidamadu deegaanada ay la wareegeen ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa u soconaya shirar xasaasiya, iyada oo mucaaradku ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ay kula dhagayaan. Hub aruursi ay bilaabeen mucaaradka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya markan inuu socodsiiyo doorashada qof iyo cod, mucaaradkan hubkadhigis uu ku sameeyo. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan share kale, bartana YouTube-na subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada halkan wala socda. Waxaynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegayaan halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal u dhexaysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka, iyadoo duleedka Baydhabo ay buuxdhaafiyeen boqolaal ka tirsan ciidamada mucaaradka oo wata hub iyo baabuurta dagaalka. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan duleedka Baydhabo fadhiisimo ay ka samaysteen ciidamada mucaaradku, waxaana halkaasi marka dambeysa oo imaanaya ciidamo hor leh ciidamada mucaaradka. Wararkaan ku helna duleedka Baydhabo waxay sheegayaan in inteeda badan magaalada wadooyinka soo gala ay qabsadeen ciidamada mucaaradku, halkaana ay gaafureegayaan. Waxaana hadda ay muuqanaysaa in guud ahaanba magaalada Baydhabo inteeda badan oo wadooyinka soo gala ay la wareegeen ciidamada mucaaradku. Sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, magaalada Baydhabona kula dagaalamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xoogna magaaladaasi looga saaray dagaal 2 maalmood halka ka soconaya, ayaa fadhiisan wax ka samaysay duleedka Baydhabo, waxaana u imaanaya ciidamadii u tira badnaa oo ka tirsan mucaaradka. Ciidamo si beeleed soo aabulay iyo weliba ciidamo kale oo mucaaradku halka ay geeyeen ayaa fadhiismo ka samaysan duleedka Baydhabo, waxaana saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa ay sheegeen in saacadaha iyo daqiiqadaha iyo maalmaha u soo aadan ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo oo xukunka ay ka turaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ciidamadaas horkacasi waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin Laftagareen halka uu sii joogo, iyagoo shaaca ka qaaday in dhaqaalo, hub iyo weliba cuduud ay hayaan ay magaalada Baydhabo ku galaan, iyagoo shaaca ka qaaday in magaalada Baydhabo maalmaha iyo saacadaha kulaalaya la isku wareysan doono. Sarkaalkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow ayaa ciidamadaas hogaaminaya, iyadoo ay kusoo bireen ciidamo trabela oo u wato taliyihii daraawiishta magaalada Bardaale ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Goobe, ayaa waxa uu isna fadhiisimo ka samaysay duleedka Baydhabo. Warbaahintan waxaa kula hadlay halkaas, isagoo shaaca ka qaaday inuu doonayo in xukunka uu ka tuuro guud ahaana magaalada Baydhabo iyo deegaanadaasi la dhaafiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ku eedeeyey inuu dhiig ku yimi kursiga, haddana dhiig daadintii u wado, sida uu sheegay Xasan Goobe, taliyihii daraawiishta magaalada Bardaale ee gobolka Bay oo warbaahinta kula hadlay duleedka Baydhabo. Mucaaradka magaalada caasimadda ee Muqdisho fadhigoodu yahay ee Koonfur Galbeed ayaa waxay wadaan abaabul xoogan, iyadoo dhaqaale iyo hub trabela ay ku herqinayaan ciidamada mucaaradka, waxaana hadda muuqanaysa in cudud xoogan ay helayaan ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed kuwa.
Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale jir ay ku qabtay ciidamada dadka deegaanka oo sheegay in xukunka ay ka tuurayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaana la arkayay ciidamo iyo dhalinyaro is-abaabulay oo magaalada Baydhabo hadlay warbaahinta, iyagoo shaaca ka qaaday in hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuuray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ammaankiisa waxaa si aada ula wareegay ciidamada dowladda dalka Itoobiya, iyadoo hareereeyey madaxtooyada maamulkaasi, waxaana ciidamada Itoobiya ay sheegeen in ammaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay sugayaan. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya oo isku fidinaya nawaaxiga madaxtooyada iyo deegaanada hoostaga xarunta madaxtooyada, halkaasoo la arkayay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo gaafureegaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed gudaheeda, gaar ahaan aagga madaxtooyada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inuu difaacayo nidaamka iyo weliba dowladnimada halka ka jirta, mucaaradkana uu ka adkaanayo, iyadoo jijira inuu maalmo kor ku qabtay Baydhabo uu sheegay in dagaal ka dhacay Baydhabo ay ka fursan waayeen, cid kasta oo ku xadgudubta magaalada Baydhabo nidaamkeeda ee Koonfur Galbeedna cagta ay marin doonaan. Magaalada Buurhakaba waxaa ka jira xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka. Waxaa la arkayay ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo guud ahaanba la wareegaya halkaasi intooda badan, iyada oo maamulka Koonfur Galbeedna ay joojiyeen duulimaadkii magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkan ku yeelna halkaasi waxay sheegayaan xiisad dagaal ay ka tagan tahay magaalada Buurhakaba, waxa uu magaaladaasi intooda badan qabsaday, waxaana jawaab maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhigeen in guud ahaanba ay joojiyeen duulimaadkii magaalada Baydhabo. Gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada qaranka iyo kuwa Midowga Afrika ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dar es Salaam iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, kadib markii howlgal qorshaysan halkaasi ay ku ekeeyeen. Militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay taageerayaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgalkaasi qaaday, iyadoo cagta mariyay fadhiisimo hor leh oo Al-Shabaab halkaa ay ku lahaayeen. Afhayeen u hadlayay ciidamada qaranka waxa uu sheegay in howlgalkaasi qorshaysan ay qaadeen, haddana ay sii bacsanayaan Al-Shabaab, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalkan uu yahay mid culus, deegaano badan lagaga saaray Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Sahal ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalka uu sii soconayo, waxauna ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaanka lagu magacaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana hadda halkaa ka soconaya howlgal culus oo sifayna oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM. Muqdisho haddii aynu usoo laabanana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa abaabul xoogan oo doonayo in guud ahaanba kusoo afeeray wax ka badelka dastuurka, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku dhawaaqi doono in dastuurka Soomaaliya lasoo gabagabeeyey toddobaadkan aynu ku wada jirno, halkaasoo madaxweynaha qarankuna la sheegayo qalinka inuu ku duugayo oo guud ahaanba uu sheegi doono in dastuurkii Soomaaliya la dhamaystiray, halka dastuurkii horey u jirana daaqada laga bixiyey. Mucaaradka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugan ayaa kulamo xasaasiya wada oo ay ka hor imaanayaan wax kabedelka dastuurka, iyadoo mucaaradku ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hoggaansami waayo sharciga in iyaguna ay tallaabooyin qaadi doonaan. Ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka, iyadoo labada dhinac duleedka Baydhabo hub iyo ciidan tirabeel ay ku daabuleen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa mucaaradka ayaa buuxdhaafiyey duleedka Baydhabo, iyadoo fadhiisimo waaweyn halka ay ka samaysteen, waxaana saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa mucaaradka ay sheegeen in ay doonayaan in maamulka Koonfur Galbeed xukunka ay ka turaan. Sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishe oo hogaaminaya ciidamada mucaaradka intooda badan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo aysan ciido ka celin karin, ay doonayaan inay gudaha u galaan maadaama horey dagaal looga soo saaray. Ciidamo kale uu hogaaminayo taliyihii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale ee gobolka Bay Xasan Goobe ayaa iyana fadhiisan waxay ka samayseen duleedka Baydhabo, waxaana magaalada Bardaale uu kala soo goostay hub iyo ciidan aad u tiro badan.